Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkayga duhurnimo. Haddii aan ku horeyno, maanta oo ah 12-ka bisha Oktoobar waxaa laga joogaa oo maanta loo dabaaldegayaa 66 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ama markii ugu horreeyey ee lasoo saaray naqshadda calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. 1954-tii ayaa la hindisay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluuga ah. Maanta waxaa laga joogaa oo 12-ka Oktoobar ah maalintaasi 66 sano, waxaana maanta ay tahay maalin ku weyn dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dunida meel walba ay ka joogaan maanta oo kale ay xusuustaan. Inkasta oo sanadihii hore ama xilligii wadanka uu lahaa dowlad ka hor burburkii ay jireen munaasabado waaweyn oo dalka lagu qaban jiray, islamarkaana lagu xusi jiray maalintan weyn ee calanka Soomaaliya, haddana tan iyo markii burburkii lagalaba waxaa sii dhammaanayay munaasabadaha iyo xuska maalintan weyn ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddana markaa si loo eego, waxaa weli muuqanaya in dadku ay xusuustaan, islamarkaana maanta oo kale ay aada u weynayaan xuska maalinta calanka Soomaaliya. Sanadka markii uu ahaa 1954-tii, 12-kii Oktoobar ayaa lasoo bandhigay naqshadii ugu horreysay ee calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hal abuurka naqshadaas waxaa lahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Cawaale Liibaan. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiintii hore ee xilalka soo qabtay ayaa waxay maanta oo kale hambali u diraan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo dib u xusuusiya muhiimadda calanka Jamhuuriyadda. Madaxweynihii hore ee dowladdii federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo goordhow hadlay, waxa uu ka hadlay muhiimadda maalinta calanka oo maanta laga joogo 66 sano, waxaana uu ka sheekeeyey maalintaasi calanka qiimaha ummadda Soomaalida ay leedahay iyo markii isaga xilka madaxweynaha uu qabtay halka uu gaarsiiyey in calanka Jamhuuriyadda uu ka babado, iyadoo dalka uu ku jira dagaallo iyo marxalado aada u adag.
Maanta waa 12-ka Oktoobar 2020. Waa maalintii calankeenna, calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, calanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka soo wareegtay maalintii calankan la naqshadeeyey 66 sano. Maalintaas oo uu Allah u naxariistee halgama Maxamed Cawaale Liibaan uu naqshadeeyey calanka 1954-kii. Calankeennu wuxuu leeyahay taariikh, sida dadkeenna iyo dalkeennaba taariikh kala duwan oo dhib badan iyo kuwo qurux badanba ay usoo marto ummadeenna. Waxaan soo marnay waqti calanku aan u hurno dhiiggeenna. Maxamed Cabdulla Xalane, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed oo qadarta Rabbi ka sokow u geeriyooday asiga oo calanka inuu cadow gacantii gala ka ilaalinayo. Dhiiggaas iyo dhiigaag kaloo fara badan oo geesiyaal Soomaaliyeed, qaar la yaqaana iyo qaar aan la aqooninba, ayaa loo daadiyey ilaalinta heybadda iyo sharafta calanka, oo macnaheedu uu yahay in ay heybaddeenni iyo sharafteenii oo dhan ay saaran tahay calanka dushiisa. Aniga calanku wuxuu ii leeyahay xusuus iyo taariikh gaar ah. Bishii Sebtembar 2012 ayaa la ii doortay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda noqdo. Maalintaas in ka badan 85% dhulka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya calanka Soomaaliya ee buluugga kama taagnayn, lamana ogoleyn in laga taago. Calan madow oo ay leeyihiin kooxaha nabaddiidka ah ayaa meel walba ka babanayay. Dadaal badan oo ay galeen geesiyaasheenna ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya iyo taladeenna iyo hoggaankeennii suubanay, waxaa suurto gashay dhulkaas inta badan in laga bixiyo gacanta cadowga, maantana laga taaga calanka oo uu ka dulbabanayo degmooyin iyo tuulooyin aada iyo aada u fara badan. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ku bogaadinayaa in calanka qiimeyntiisa kor loo qaado oo guryaheenna, ganacsigeenna, gaadiidkeenna iyo meel kastoo aan joognaba laga taago calanka. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, calanka qiimaha uu noogu fadhiyo waa qiimahaase aan mar walba kor u qaadno. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto hambalyo. Waxaan leeyahay sanad guurada 66aad ee maalintii calanka.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta go-aan ka gaartay laba xubnood oo ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowaanna lasoo qabtay. Xubnahaasi oo lagu eedeeyey in fallaamni darro ay sameynayeen ayaa dhowaan laga soo qabtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maxkamadda oo dhowr fadhi u fadhiisatay kiiska xubnahaasi maanta ay go-aamisay, islamarkaana go-aan ka soo saartay xubnahaasi ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshiir Jaabir ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan inay ahaayeen sarkaal iyo darawalkiisa, si gaarana uga shaqayn jiray deegaanada xiriiriya Balcad iyo Basro. Weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada xoogga dalka ku lahaayeen cirifka ay degmada Dayniile kala wadaagto Basro ayaa labadan eedeysane lagu soo qabtay iyagoo dhaawac ah bishii Nofembar ee sanadkii tegey, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in labadan eedeysane wada ahaayeen gurmad, laakiin ciidamada ay u geysteen dhaawac. Qarinada u doodaya labada eedeysane ayaa iyagana maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto, maadaama labadan eedeysane ay u ahayd howlgalkii ugu horeeyey ee dagaal oo ay ka wada qayb galeen, islamarkaana uu dhaawac ka soo gaaray labadoodaba. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo soo xiray fadhiga maxkamadda ee maanta, ayaa Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir ku wada xukumay xabsi daa'ina, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda. Eedeysanayaasha ayaa waxay haystaan fursad kale oo ku dalban karaan racfaan oo ku siman 30 cisho kana bilaabanaysa maalinta xukunkaasi uu dhaco. Haddii aynu eegno wararka la xiriira siyaasadda iyadoo dalka uu galaya doorashooyin, baarlamaanka Soomaaliya doorashadiisa ayaa ugu horeysa. Xildhibaanada ayaana doorashooyinka aadaya. Sanadkan waxaa la kordhiyey lacagaha ay bixinayaan xildhibaanada baarlamaanka isu soo taagaya amaba doonayaba in baarlamaankan 11aad ay ka mid noqdaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa laga doonayaa xildhibaankiiba in diiwaangelin ahaan uu bixiyo $20,000, halka aqalka sare laga doonayo $10,000. Arrintaas ayaa buuq keentay, waxaana dadka qaar aaminsan yihiin inay arrintaasi banaanka u saareyso fursado dhalinyaradu ay ka lahaayeen amaba han dhalinyaradu ay ka lahaayeen dhanka iyo baarlamaanka ama in siyaasaddu ay kasoo muuqdaan. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, muddo ku dhow 20 sanana ka mid ahaa baarlamaanka, oo la hadla Soomaaliya Cable, ayaa waxaan wax ka weydiinay xildhibaanada muddo fog kuraasta ku fadhiya ee aan fursadaha siinin xubnaha kale ama dhalinyarada soo baxaya ee doonaya in siyaasadda ay ku biiraan, iyo arrintan la xiriirta lacagaha ee lagu kordhiyeyba intaas la doonayaba in dadka aan lacagaha haysan amaba siyaasadda hankoodu yahay in banaanka lagu dhigo. Xildhibaanka waxa uu difaacay xildhibaanada muddada badan ku fadhiya kuraasta, waxaana uu sheegay in ay ka haystaan kalsooni beelahooda, isagoona si adag uga hadlay arrimahaas ku saabsan in muddo badan kursigu xildhibaan uu fadhiyo, fursadahaasina aan la qaybin.
Horta waxaa nasiib darro ah, Soomaaliya qabiil bay wax ku qaybsatay. Ninkay reerkiisa ay ayaga ay u bogeen ay rabaan hadduu 50 sano fadhiyane, it's not up to you, adiga kuma taalo, ma gartaya? Adiga reerkaaga ama adigoo dhalinyara ha ku keenaan ama adoo oday ha ku keenaano, waxaad reerkaada ka goysay iyo waxaad u qabatay ayaa adiga qiimahaada uu ku salaysan yahay. Waxba kaama gelin nin kale reerihiisa hadduu 30 u fadhiyo iyo hadduu 20 u fadhiyo iyo hadduu maalmo u fadhiyo. Nin walba reerkiisa uu ka hadli karaa. Qofka asiga uu nacay ee aan waxba u qabanin ha iska bedelo, laakiin xaq uma laha inuu faraha la galo. Dad baana reer ayaga aanan ka dhalanin afka ku taagaya ee dhahay hebel intaas buu fadhiyaa. War ani haddee reerkayga jeceliyin, what do you care about? Ya, maxaa kaaga jira adiga? Reerkaaga u tasho ya. Wada chance adiga maa ku yimid reerkayga, maa ku yimid adiga ku yiri nin dhalinyaro ii keen, maa ku weydiistay oday iga bedel muu ku yiri? Ayagaa xaq u leh dhalinyaradoodana, ayagaa qaarkooda la jecel ninka ayaga ay u geeyo oo waxna u qabto, waxna u gala, wadankan wax ka goyn kara. Meesha ma jawaan baa la xmaalaya? Ya, maxay tahay? Ma xoogaan leeyahay, muruqaan leeyahay, ma meesha lagu imaanaya? You have to be educated, you have to be experienced. Waa inaad noqotaan nin wax ka gooya wadanka. Laakiin dhalinyaraan ahay, shabaabo dhalinyaro bay haddii dalka wax ku leeyihiin. Sidee wax u ahaan karna innaga? Soomaalinimadeennii ayaa xaqiijin u baahan. Sideen dalka iyo dadka annaga aan maanta aan wax ku nahay, annaga waxbaa laysku wada yahay, maa nina keligii wax ma aha. Sideen wax iskugu noqonnaa ee aan u dhacsannaa waddankeennan ee duulaanka lagu wada yahay, wejiye fara badan la rabo in wax ahaanshaheennii meesha laga saaro oo aan kadibna dad kale ay meesha ay wax ku lahaadaan ay soo galaan? Soomaalidana maaha in laysku mashquuliyo iyada. Maanta dalkan nin Ilaahay iimaan leh oo islaamnimo iyo diin oo isaga Alla ka cabsiga ku weyn tahay, xaqna ma artay yaqaano, caadil ah ayaa horta qofka Soomaaliga uu u baahan yahay. Kursi hal qof baa ku fadhiisanaya, ama madaxweyne ha noqdo, ama prime minister ha noqdo, ama guddoon baarlamaan ha ka soo jeedo, ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir, ama whatever. Waxay kale haddii xilalka waa badan yihiin, intaan kaliya maahane. Ninkii Ilaahay wax ka dhigayo asaga ayaa looxul maxfuudka ay ugu qoran tahay, yucizu man yasha wa yudilu man yasha.
Kii rabana isagaa ka qaadaya, kii rabana labadana wax ka bedeli kara male. Nin wax siiyeyna Ilaahay kama qaadi karo, nin aan u ogoleyn hadduu weligiisa uu necbanaado iyo hadduu jeclaado na ma siin karo wax si uu doono. Horta dad muslim haddaan nahay waa inaan ku fakarnaa iraadada Alle, inaanan faraha la gelin. Nin adiga Ilaahay wax u dooray adiga kama qaadi karta, weligaa necbanow. Laakiin qofka Soomaaliga inuu kula xisaabtamo, war hebel muxuu qabtay, muxuu yahay? Aniga waxaan ku sheegayaa, haddaan maanta ee aniga aan is ammaano, anoo xildhibaan ah ayaa waxaan bilaabay inaan hablo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ayagoo Suuriya ku xirxiran boqolaal gaaraya oo hablay u badiyin 370 gaaraya oo hal meel ay ku jireen inaan Bashaarul Asad aan hor istaagay ee aniga aan codsaday in la iisii daayo. Markhaati bay tahay qaarkood Yurub iyo America iyo Orob iyo Aasiya iyo dalka gudihiisa ayay maanta mahadcelin igaga soo dirayaan. Mombasaan tagayaan uga sii daayay xabsi intaasoo dhalinyar ay ku jirtay oo Shimo La Tewa waa la ogyahay Kenya iyo intii maanta ku jirtay qaar oo saraakiil ah oo jadadka igu qabsanayaan arkay yirahdana soo badbaadisay. Intaasi in la mid ayaa kuwa Tanzania nooc weliba. Baarlamaanka Soomaaliyeed aan xil ka soo qabtay, xiriirka caalamigii oo dhan, State Department ee Maraykanku yaalo ayaa aniga Somali desk waxa xaaladda waddanka jira iyo sidii wax loogu qaban lahaa ayaa layga weydiistay. 12 state baan ku maray tour jaaliyadaha Soomaaliyeed un baan mid mid u kor istaagay. Waxqabadkaygaasi aniga haddaan lasoo baxo CV-gayga ee aan maanta baarlamaanada aan ka wada tirsannahay oo dhan, ama midka ha noqdo ee adduunka, ama midka Afrika ha noqdo, ama midka IGAD ha noqdo, ama midka Carabta ha noqdo, kulli anaa soo sameeyey.
Wararka laga helayo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Xudur, waxay sheegayaan in dhulka miyiga ee Xudur daadad ay ku dhufteen kadib roobka deerta oo bilowday ayaa waxay taasi keentayba in deegaanada qaar daadad ay ku rogmadeen. Roobkaas oo ka da'ay Xudur ayaa waxaa la sheegay in dooxooyin kala hor sameysmay in daadadku ay kusoo rogmadeen, islamarkaana magaalooyinku ay kala xidheen. Marka la eego daadadkaasi dhalanaya xilli roobaadka, waxay saameyn ku keenayaan beeraleyda iyo ganacsatada, waxaana xilligan oo kale kororta amaba sare u kacda maciishada qodol daruuriga, taasi oo saameyn ku keenaysa bulshada. Waxaana iminka muuqanayaba in saameyn ay keeneen daadadkii ku dhuftay deegaano ka tirsan magaalada Xudur, taasoo iminkaba dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan ay dhibaatooyin wajahayaan marka la eego beerihii oo daadadku ay saameeyeen. Sidoo kalena ganacsatada ayaa dhankooda waxay wajahayaan culeysyo dhanka ganacsigooda ah marka la eego magaalooyinka kala xirmay. Waxaana deegaanada Koonfur Galbeed iminka laga digayaaba in xaalada biniaadamnimo ay ka dhashaan daadadkaasi iminka deegaanadaasi ku dhufanaya, iyo marka la eego xil roobaadkii oo lagu guda jiro oo ay roobabku deegaano kala duwan ay ka da'ayaan. Gudahaan daawadayaal, warkayga duhurnimo waa nageynta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.